Xildhibaanad, ku soo dhowow degmada Yagoori, ku soo dhowow isbitaalka degmada Yagoori, General Hospital in Yagoori. Ku soo dhowow adiga iyo wasiirkuba. Waxa halkan aanu kugu soo dhowaynaynaa qalbi furan, farxad iyo rayrayn, adigoo wax muhiimah oo ay aad iyo aad ugu baahnaayeen weliba u wada oo aan faramarnayn, hadiyad qaaliya oo ay u baahnaayeen u wada baannu kugu soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Xildhibaan Farxiya Yuusuf Xaaji Cumar. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad noogu soo dadaashay iyo markii hore oo aad nala soo gaadhay dawo aad iyo aad qaali u ah oo fiican oo markii labaad aad wax noo keentay ah ayaannu kugu soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, 100% waa ku soo dhowaynaynaa.
Laanta koowaad waxaa iska leh xildhibaankeena federaalka Farxiyo Yuusuf Xaaji Cumar iyo wasiirkeena caafimaadka SSC Khaatumo ee hadhiyo habeen u taagan inay deegaanka wax soo gaarsiiyaan. Waana ka guddoomanaa ambalaastaas. Xildhibaan Farxiya dadka naguma jirto, markii koowaad iyo markii labaadna maaha ay wax noo keentee. Muddo kasta oo halkan timaada ama ay maqan tahayba, hadday tahay dawo, hadday sablay tahay, hadday tahay caafimaadka, waxyaalaha emergency degdega naga go'a inta way nala garab taagan tahay. Cisbitaalkanna waxay ku leedahay door aad u weyn, lafdhabar bay noo tahay. Wasiirkana waa uga mahad celinaynaa, isaguna suu noo soo ajiibay, waana shaqadiisa caafimaadka oo inuu mar kasta kormeero, mas-uuliyaddanna uu qaado. Tiimka kale waxaan ku uri soo sharfay ee xildhibaanada soo dhoweeyey ee wasiirada soo dhaweeyeyna aad iyo aad ba u mahadsan tihiin, aad iyo aad baynu ku hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay howlka migdaal weli waa hogadii Farxiya, baahi waa iska fara badan tahay, deegaankaaga kusoo dhawaawa ku leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu horeyn, Xildhibaan Yuusuf Xaaji Cumar, wasiirka wasaaradda caafimaadka, gudoomiyaha degmada Yagoori, dhammaan mas-uuliyiinta kale ee reer Yagoori iyo odayaasha meesha ku suganba, waxaan ku salaamay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, aamin gaaban, hadalkay gaaban, kole qorax baynu taagannahay, laba kelmadood baa hadalkay kusoo koobayaa. Kelmadda ugu horreysa waa mahadcelin. Waxaan u mahadcelinayaa xildhibaanad Farxiya Yuusuf Xaaji Cumar oo maanta isbitaalka guud ee degmada Yagoori soo gaarsiisay ambalaas runtii baahi weyn loo qabay. Runtii xildhibaan, waan kaaga mahadcelinaynaa dadaalka faraha badan iyo juhdiga aad gelisay isbitaalka aad keentay. Waxaana la joogaa xilligii maaragtay ugu baahida badneed ambalaasta ay soo gaadhay deegaanka Khaatumo. Waana kaaga mahadcelinayna. Insha Allah wax kalena waa kaa rajeynaa haddii aan idmo noo soo kordhiso, maadaama aad tahay xildhibaan SSC Khaatumo. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan la dardaarmo bahda caafimaadka ee degmada Yagoori iyo gudoomiyaha maayirka degmada Yagoori. Maayir, waxaan rabnaa inaynu ilaashanno oo aynay naga khasaarin oo shaqadii loogu talagalay mooye shaqo kale aynan qaban. Baahida ugu badan ee deegaankan, deegaan ballaaran wey degmada Yagoori, in maaragtay ay wax badan ka tarto arrimaha gargaarka degdega ah oo shaqadii loogu talagalay bay shaqo kale inaynu u dhaqaaqin oo maaragtay la ilaaliyo, oo waa gaari cusub inaynu ilaashanno oo maaragtay baahi badan baynu qabnaa ambalaasyada. Waxaynu ku jirnaa xaalad adag oo dagaala leh oo maaragtay maternal mortality uu aad u badan yahay.
Yagoori waxaan wareejinayaa saaka gaadhi ah ambalaasa. Waxaan ku wareejinaya SSC Khaatumo, looguna talagalay isbitaalka Yagoori. Wasiirkaan kusoo dhaweynayaa, Dr. Yuusuf Salmaan Sarcad. Wasiir, soo dhawow. Gaadhi waa kan, waxaan ka soo qaaday dowladda Soomaaliya, wasaaradda caafimaadka ugu horreeyay ra-iisul wasaaruhu. Dhammaan gaadhiga loogu talagalay deegaanka SSC Khaatumo waa kaasi, gudoomiye.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Xildhibaanada, agaasimayaasha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda caafimaadka, maayarka magaalada Yagoori, dhammaan dadweynaha, agaasimaha cisbitaalka Yagoori, intina asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxiya Yuusuf Xaaji Cumar, xildhibaanadeenna dowladda federaalka ah, waan ka guddoonnay gaadhiga ambalaasta ahaa ay noo keentay ee ka soo laga soo dhiibay dowladda federaalka ah, wasaaradda caafimaadka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha intuba ay maamulayeen. Muddo sannada bay ka shaqaynaysay oo aan suganay inuu soo gaadho ambalaaskaas. Runtii way ku guulaysatay, aakhirkii weynu inoo yimi. Waxaa jira ambalaasyo kale oo iyaguna xagga inaga baaqi ahaa oo yaallay aan weli soo gaadhin eriyada, laakiin Farxiya ambalaaska ay gacanta ku dhigtay way ka dhabaysay, wayna keentay, wayna soo gaadhisay. Waad ogtihiin dowladda federaalka wax walbo Soomaalileeda halkaasaa lagu qaybiya. Malaha waxaa la odhan jiray dheri ninkii ku dhown baa lafta kala baxa.
Halkaa laf bay kala soo baxdo, waa inay soo gaadhsiisay.
Kii labaad.
Ambalaas baas ku noqday. Marka dowladda federaalkana waxaan leenahay, wax kastoodna soo gaadhsiisaan waa imanayaan waddanka, waana gaadhayaan ka koona ka koonan. Idinkaa mas-uulka ah. Mar walbana gobollada ka fog caasimadda in la ogaado lana gaadhsiiyo wixii ay xaq u leeyihiin baan codsanayna, insha Allahu tacaala. Wasaaradda caafimaadkana waa u mahad celinayna dowladda federaalka. Cisbitaalka Yagoori baa iskale oo aan u qoondaynay oo isla garanay xildhibaanada iyo wasiirka caafimaadka federaalka intayaduba. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in la daryeelo gaarigaas.
Muhiimadda cisbitaalku leeyahay dadka ma fahansana.
Cisbitaalka Federaalka waxaan leeyahay cisbitaalka Yagoori iskale, cisbitaalkanoo muhiimad weyn noogu fadhiya xaqiiqdii. Cisbitaalkani cisbitaal ballaaran weeye, horena waa uga howlgalnay.